Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, maalin wanaagsan. Aniga maalin bay ii tahay, idinka waqtiga idin tahay idin wanaagsanaado. Maanta waan lugeynayaa, maanta waan lugeynayaa. Waxaan maanta doonayaa inaan ku dhiirigeliyo socodka hooyooyinka carruurta yaryar guryaha la fadhiya inay socdaan, ilmahooda intay qaataan dibadda u baxaan, aanay guriga dhex fadhiyin, hawo soo qaataan. Way ku soo nafisiyeen markay hawo soo qaataan. Waxay ka baxayaan guriga yar ee ciriiriga ah ee ciyaalka xiiladooda. Xitaa ilmaha wuu soo nafisayaa. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu wacyigelinayaa hooyooyinka inay markay ilmaha waaweyn ay ka maqan yihiin, iskuul ka jiraan, ay ilmahooda yar intay kaxaystaan ay meelaha ay la tagaan, baagga la tagaan. Hadda kuwii baag haysta, kuwii kalena meelaha iskala soo yaro lugeeyaan. Eegana waa maanta aad bay u qabowdahay, laakiin waan lugeynayaa. Markaad lugeyso qabow ma jiro, qabow buu yaraanayaa, jirkaaga kulayl buu soo saarayaa. Waad kululoonaysaa marka aad inside waad ku kululoonaysaa marka aad lugeynayso. Marka aad maaragtay fadhido ama aad taagan tahay inbaad dhaxanta dareemaysaa. Marka aad iyo aad waxaan idinku barinayaa inaad socotaan, hooyooyinka carruurta yaryar guryaha la fadhiya. Codkaygu hadduu gaabto, waxaan isla maaragtay wixii codka isku kaya xidheeyay iyo foonkaygaan ku hadlayaa, ku duubayaa wax. Marka la iga raalli ahaado, la dulqaato codka hadduu gaaban yahay. Ilaa waan soconayaa, waan kala yara fogaanay foonku. Marka waxaan leeyahay, hooyo, adiga iyo ilmahaaguba hawada u baxa. Xataa inta aan ilmo guriga u fadhiyin, hawada ha u baxaan, ha ka baxaan guriga. Guriga waxa weeyaan waa daal weeye guriga marka lagu jiro. Wallahi anu guriga markaan ku jiro waa daalaa. Waxaan noqdaa inaan subax walba inaan baxo baan anigu jecela. Haddana subax walba dibadda u bixin oo aanan soo warwareegin, ama soo warwareeg maaha haddii aanan bixin, waxaan noqonayaa qof daalan oo waxaan ku wadi anigoo guriga dhexdiisa iska fadhiya ayaan iskaga badaalaya. Laakiin markaan dibadda u baxo, jirkayga oo dhan baa kala baxbaxaya, waan furfuranahay. Aad bay u fiican tahay dibadda iyo socodku. Socodku aad buu u fiican yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa dee gaari meel iska yaallo oo ku daxalaystay, biruhu daxalaystay baad noqonaysaa. Marka intaynan daxalaysan dee lafuhu socodkay u baahan yihiin iyo dhaqdhaqaaqa. Marka hala socdo, hala lugeeyo. Hawaha la soo qaato. Channelkana like-ta iyo subscribe-ka inoo saara. Waa walaashiina wax Cali oo idinku leh, hooyooyinow, waa in la soo socdo, waa in la soo socdo, la soo ordo. Yaa waxaan leeyahay, ha la socdo, ha la socdo. Oh, shaqo aad u weyn baan hayaa. Waxaad u malaynaysaa inay ciyaar ciyaar socodku uu yahay markaad weliba aad lagula socdo. Subxaan Allah, khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan isku ognahay cabsida Alle ayaan isku ognahay iyo khayrka aan isu dardaarano. Xumaantii baa iminka badatay. War xumaanta aan ka fogaano, khayrkana aan badsanno. Wallahi adduunyadan waxaa la joogayaa waa 2 cisho weeyaan. Ilaahay oo kuwa adduunyadan kaga taga, xumaan kaga taga, Rabbo ha naga dhigin. Wixii naga dambeeyana Rabbo nooga dhig kuwa maaragtay khayr iyo kuna nagaga dambeeya. War waan idin salaamayaa.
Khayr ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Look.